Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine dhaqsa goolka ku hubsada dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Sida aad hordhaca aad daawateen, cayaaraha Premiershipka ayaan si gaar aan kaga hadalnaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano iyo Ronaldo oo laba gool dhaliyey. Sidoo kale cayaaraha La Liga ee wadanka Spain ayaan qeybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Laakiinse ugu horeyntii barnaamijka maanta waxaa ila falanqeyn doonaa Muftin. Muftin, kusoo dhawo barnaamijka.
Salim, aad mahadsantahay.
Dad badan ayaa waxay weydiiyeen, nin yaho Muftin la dhahdaa, magaca saddexaad maxaad u barnin? Laakiinse cudurdaar ayaan yeeshay oo waxaan iri dadka memoriga ama ku wanaagsan inay wax xasuustaan ma laha. Marka sayga Ruushka iyo Muftin kuwa ugu fudud, magac sida ugu fudud ayaan markaas aan u qaataa. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa si xiisa leh waxa ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha ayaa waxay yihiin cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina kooxaha waaweyn durbadiba waxa ay bilaabeen in ay yara dhaqaaqaan, halka kooxaha qaarkood oo runtii qaar magaca ku leh wadankan Ingiriiskana ay dhibco aada u yar ay markaas ay leeyihiin. Cayaartii ugu xiisaha badnayd ee runtii wadankan Ingiriiska ka dhacda ayaa waxay ahayd cayaartii dhexmartay labada koox ee Tottenham iyo kooxda Liverpool. Cayaartaasi sida ay runtii dadku saadaalinayeen ma aysan u dhicin. Waxaa la isdhahayay labadani koox maadaama ay yihiin kooxo aada u culus barbardhac ayay ku dhammaan doontaa, laakiinse kooxda Liverpool ayaad waxaad moodaa haatan in ay moralkooda aada u dhisteen, isla markaasina kooxaha kale ay u awood sheeganayaan. Shantii cayaar ee ugu horeysa waa ay guuleysteen. Muftin, kooxda Liverpool sida aad la socoto hogaanka sida cayaaraha loo bilaaba iyaga ayaa haysta. Ka waran say haatan u cayaarayaan? Ma kula taha koox awood u leh inay sii ceejistaan ama positionka ay sii haystaan, Muftin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, Liverpool ilaa hadda waxa la ciyaaray horyaalka waa shan Shan ciyaar ayaa la ciyaaray.
Shan ciyaarood.
Runtii waxay ku istaareen ama ay ku bilaabeen ciyaar guul ayay ku bilaabeen. Shantii gameba way badiyeen. Runtii waa wax macnaha important u ah marka aad koob ku tartamaysid in aad samaysid, waa wax important u ah. Laakiin waxaa ku xisaabsantaa horyaalku waa marathon dheer.
Haye, waa jid dheer.
Waa jid aad u dheer. Ciyaartooy badan ayaa daalaya, ciyaartooy badan ayaa dhaawacmaya, ciyaartooy badan ayaa waxay kaa naqanayaan, ganaxyo kaa galaya. Sida hadda aad ku bilowdid koox ku dhamayn kartaa way Aaday u adag tahay.
Waa adag tahay.
Macnaha kooxda inay noqoto geemkii oo dhan inay wada badiso waxay dhacdaa ama unbeaten ay koobka ku qaado sanado badan hal mar ayay dhacdaa.
Hal Kooxaa soo baxda.
Hal mar unbay dhacdaa. Waa suuragal inay dadaal badan sameeyaan oo ay meel fiican ku gaaraan, waa suuragal. Laakiin aniga waxaan u arkaa weli in aysan fara ka qodnayn. Markaan gadaal u naqano sanad hore, sanadkii ka horreeyay oo ay qaadaysay Chelsea, ay qaadaysay Chelsea waxaa laga badiyey saddexdii game ugu horreysay, hal dhibicay lahayd. Kadib ay guul bilowday ilaa ay gaartay 13 game oo aan hal game laga badin, ilaa oo wada guul ah.
Soo kacday. Laga badinin.
ilaa ay ka gaarto.
Sax wey.
Marka kubadda saas ayay isu bedeli kartaa. Marka aan u soo noqono ciyaartii Tottenham iyo waxa dhex martay iyo Liverpool dhex martay. Runtii wiigan wuxuu ahaa wiig laga soo noqday international break laga soo noqday.
Holiday. Sax wey.
Ciyaartooyda dhammaantood way daalanayeen. Qaarkood waxay soo ciyaareen min laba game oo aad u culus ayay soo ciyaareen.
Sax wey.
Marka markaad 7 days aad afar game dheshid, waa wax aad u adag waay.
Waa daalis. Sax wey.
Marka waxaa u malaysaa especially in ay ka muuqatay daal uu aad fara badan uga muuqday kooxda Tottenham uu ka muuqday.
Kooxda Tottenham. Oo ciyaartoydooda dhan international ahaayeen.
Ciyaari ay wada international wada ahaayeen oo runtii ay mid kastana u ciyaaray min laba ciyaar uu soo wada ciyaaray.
Haye. Haye.
Marka waxaa ka dareemaysaa qaabkii ay u ciyaari jireen, kubadihii ay isu dhiibi jireen, kubadii badna haysan jireen, orodka tirada badnaa in aanay sameyneyn. Laakiin markaa fiirisid Liverpool waxay sameynayeen macnaha base aad u fiican. Press ayay dadku raacayeen, marka kalena way ciyaarayeen.
Sax wey.
Guusha waa halkeed. Sometimes waxa waaye guusha markay ku rabto maanta dhan adoo wax weeraraysa hal mara goolkaaga la imaana waa laga dhalina.
Sax wey.
Runtii guul way guuleysteen, laakiin runtii markaa fiirisid waxay sameeyeen ciyaar isku dheelitiran ayay sameynaysay Liverpool oo qaab difaaca, qaabka qadka dhexe kubadda loo haysto iyo qaab dhamaystirkooda runtii wuu isla wada ekaa.
Sax wey.
Laakiin Tottenham waxaa xulmaysaa macalinka inuu bedelay afar game hore u soo dheelay, wuxuu dheelayay three back, especially sanadka la soo dhaafo dhan ayuu ku ciyaarayay.
Haye. Gartay.
Ciyaartaas oo ciyaar aad u adag ayuu bedelay, afaruu ka dhigay.
Aad u adag, ha, wuu bedelay, ha.
Waxaa u malaysaa labadii difaac, labada nin oo difaaca ka dheelaysay isfahan aad u liita inay ahaayeen.
Inay ahaayeen.
Sometimes marka kooxda markii la soo weeraro counter attack ay Liverpool ay sameynaysay, waxaa arkaysaa khatar ayay galayeen.
Ha. Sax wey.
Taasna waxaa waaye qaab ciyaareed aysan ku dheelin ilaa hal sano aysan ku ciyaarin, muddo dheer aysan ku dheelin ayay ku ciyaarayeen.
Muddo dheer. Sax wey.
Marka waxaa fiican markaad qaabka aad bedelaysa tacticada in kooxo adiga aad ka awood fiican tahay aad ku bedeshay, laakiin koox weyn aad ku bedelin.
Aad ku bedeshan. Daawadayaal, kooxda Tottenham runtii cayaartaas waxay ka dhacda Wembley oo garoonkooda weli lama dhammaystirin, isla markaasna cayaartaas waxaa daawanayay ugu yaraan 80,000 oo qofood. Teeda kale, sida uu markaasi uu Muftin uu sheegay, cayaartaasi kooxda Tottenham laacibiintooda idil waxa ay ka qayb galeen cayaarihii Yurubta, cayaaraha cusub oo qaaradda Yurub runtii haatan la qabtay, taasina waxa ay keentay inuu daal ka muuqday. Laakiinse dhanka positionka haddii aad eegto kooxda Tottenham ilaa iyo 60% ayaad mooday in khadka dhexe ay aada u wanaagsanaayeen. Teeda kale, goalkeeperka kooxda Tottenham oo ah laacibka weyn oo u ciyaara kooxda wadankan dhihi lahay Faransiiska ayaa isagana la ganaaxay, oo runtii wadankan Ingiriiska inta uu dembi galay ayaa waxaa la ganaaxay muddo laba sano inuusan gaari u wadi karin kadib markuu uu khamre uu cabay. Taasina ay keentay maadaama uu yaro buuqsan yahay aysan kooxda aysan safin. Taasina waa la dareemi karay in goalkeeperka cusub qaladaad badan oo ka muuqday maadaama uu ahaa goalkeeperka labaad ee kooxda Tottenham. Kooxda Liverpool waa ay ka faa'iidaysteen fursadahaasi laacibka ama goalkeeperka ugu weyn ee kooxda maadaama uu maqnaa, taasina u suurta gashay in kooxda Tottenham runtii maalintaasi laga guuleysto. Liverpool waxa ay haatan ahayaan hogaanka cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga telefishinka Somali Cable. Sidoo kale waxa aad ka daawan kartaan Facebooka iyo website-ka telefishinka somalicable.com. Qofkii markaasi shaqo ku jira ama markaasi dukaankiisa jooga way u fududahay in uu barnaamijyada telefishinka uu si toos uu kaga daawado internetka sida Facebooka iyo website-yada. Sidoo kale cayaar aada u xiiso badan oo ka mid cayaaraha Premiershipka ayaa waxay ahayd kooxda Chelsea oo ka dhisan magaalada London ayaa waxay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay kooxda Cardiff oo ka socota Waleska. Cayaartaasi waxay ahayd cayaar runtii aad aad u qurux badan, sida aad ujeedaan farsamayaqaanka wuxuu noo fududeeyey sawirada aadka u quruxda badan, isla markaasina kooxda Chelsea ayaad mooday ilaa iyo 77% positionka inay cayaartaasi haysteen, halka kooxda Cardiff 23% haysteen baasaska. Kooxda Chelsea waa kooxda ugu baasaska badan ee cayaaraha Premiershipka sida ay haatan u bilowdeen, ilaa iyo 663 baas oo aad u qurux badan oo nooca la complete gareeyay ama cayaaryahanka kale oo markaas lugtay u gashay. Ka waran kooxda Chelsea kaalinta labaad goal different ay haatan waxay ku yihiin kooxda runtii kaalinta koowaad ay haatan ay haystaan maadaama goolashooda aad u badan yihiin. Muftin.
Salimo, Chelsea waxaa u maleysaa sanad Hore sanadkii ka horreeyay koobka ay qaadeen, sanad hore aad ayay u liiteen.
Haye.
Problemo dhex maray ama ha noqoto ciyaartooy la iibiyey ama isku dhac ciyaartooy macalinka ama macalinka iyo maamulkaba ha noqoto. Waxaa yimid macalin cusub, Maurizio Sarri. Runtii wuxuu sameeyey isbedel aad u fiican. Maurizio Sarri wuxuu ku fiican yahay kubadaha macnaha baaska ah.
Haye.
Aad ayuu ugu fiican yahay.
Gartay.
Kooxda wuxuu ka dhisaa ugu fiican ama Napoli uu ka dhisayba, macnaha kooxaha ugu baaska badan ayay noqdaan.
Baasaska.
Runtii wuuna ku fiican yahay in xiriirka kooxda, qaab ciyaareedka kooxda ay isla ciyaarto aad ayuu u dhisaa. Ha kala fiicnaadaana quality-ga kooxda ama difaaca ama dhexda ha kala liitaan ama ha kala fiicnaadaan. Laakiin macalin habkaas ka dhisi kara. Hadda ilaa hadda ciyaarihii ay ciyaareen shantii game si fiican ayay u ciyaareen, way badiyeen. Weliba Baasaska ugu fiican ayay sameynayeen.
Baasaska ugu fiican ay haystaan. Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay guusha markaa saas aa u haysatid in macnaha aad guushaas ama qaab ciyaareedkaas fiican waa in aad joogtaysid oo aad joogtaysid.
Joogtaysid. Sax wey.
Chelsea waxaa looga fadhiyaa taas inay joogteeyaan.
Haye.
Waxaa kusoo socda hadda ciyaaro aad u badan oo kulul ayaa kusoo socdo. Liverpool ay laba mar is arki doonaan oo mar dhow ay is arki doonaan.
Manchester United.
Marka Manchester United, City. Marka waxaa la rabaa markaas ayaa la ogaan doonaa Kooxdan inay tahay koox macnaha koobka inay ku tartanto u diyaarsan iyo in kale, markaas ayaa la ogaan doonaa.
Kooxdii. Rajo kale Daawadayaal, kooxda Chelsea runta haatan hogaanka iyaga ayaa haya, isla markaasina saddex gool oo aada u qurux badan ayaa cayaaryahanka Hazard oo runtii u dhashay wadanka Belgium uu dhaliyey. Gool ka midna penalty ayay ahayd. Goosha afraad oo runtii ahayd gool aada u qurux badan waxaa dhaliyay cayaaryahanka William oo Brazilian ah, waxa uuna ka toogtay disho-otada banaankeeda. Kubadaasoo ahayd kubad aada u qurux badan, isla markaasina uu dabamariyey goolyahanka kooxda Cardiff, oo kooxda Cardiff daqiiqadii 16aad ayaga goosha ku hormaray, oo runta cayaaryahanka Bamba la yiraahdo ayaa daqiiqadii 16aad kaga nixiyey kooxda Chelsea. Walow daqiiqada 38aad wixii ka dambeeyey kooxda Chelsea cayaarta ay la wareegeen, isla markaasna u suurta gashay qaybtii hore 2-1 in cayaarta ku dhamaatay, laakiinse aakhirka cayaarta 4 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Chelsea oo haatan hogaanka Premiershipka goal different runtii kaga wanaagsan kooxda Liverpool oo laba gool zaa'id ayay leeyihiin kooxda Chelsea. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka waxa ay yihiin cayaaraha ugu xiisaha badan ee caalamka haatan ka dhacaya, isla markaasina laacibiin aada u tiro badan ama laacibka ama goalkeeperka ugu qaalisan caalamka waxa uu joogaa wadankan Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa markaasi soo iibsatay daqiiqadihii ugu dambeeyey xilligii kala iibsiga cayaaryahanada kubadda cagta ee caalamka. Weli waxaan ku dhex jirnaa cayaaraha Premiershipka ee kooxda Manchester City oo koobka Premiershipka haysata ayaa iyagana waxay cayaar aada u xiiso badan dhex martay kooxda Fulham oo ah kooxihii kasoo baxay cayaaraha runtii sanadkii kooxihii yaraa ee sanadka aynu soo dhaafnay. Cayaartaasi haddaad eegto, runtii waxaa aada iyo aada u awood wanaagsanaa kooxda Manchester City oo qaybtii hore 2 gool 0 ku hogaamay, walow laisdhahay ilaa iyo shan gool in ka badan ayay ka dhalin karaan, laakiinse sidaas ma aysan noqonin kadib markii kooxda difaacooda adkeeyeen. Waa kooxda Fulham 3 gool oo ku dhan runtii ma yara kooxda Man City ay ku badiyeen. Kaalinta runtii saddexaad ayay ku jiraan oo hal cayaar oo keliya ayaan jeclahay, yes, draw ayay galeen. Kooxda City weli lagama badan, laakiinse 13 dhibcood ayay leeyihiin. Ka waran kooxda Manchester City sanadkan?
Runtii Manchester City, Salimow, runtii ani xaggayga weli iyaga u sharaxan macnaha inay horyaalkan qaadaan.
Kow.
Ani xaggayga iyaga u sharaxan. Markaa fiirisid macnaha dadka wax saadaaliyaan weli sidoo kale waaye. Because waxaan u leeyahay waxay tahay horyaalka iyaga haysto. Secondna waxay tahay kooxdan dhinac kasta waa ka dhisan yihiin, qaab ciyaareedka, team ahaan inay wada ciyaaraan, qaab difaaca, qaabka dhexdooda, afkooda hore siday wax u dhamaystirayaan. Runtii boos kasta ciyaartooyda fadhiso, ciyaartooyda fadhiso qualitygooda iyo kuwa dheelayo dad isku wada mid ah waay ciyaartooyda, especially macnaha kuma hayo sida Liverpool oo kale 11 qofood kuma hayo.
Iyo kuwa dheelaya waa iswada Oo joogto dheelaysa.
oo Joogto u dheelayso macalinka maku hayo. Waxaa arkaysaa hadda Sane oo goolasha dhalinayay laba ciyaar, saddexda ciyaar ugu horreysay, macnaha hal game oo macnaha gadaal ka soo gala mogiyo laguma bilaabeyn. Raheem Sterling waa maqnaay, Aguero iyo Jesus uu isku bedelaa. Macnaha ciyaaryahanka taas waxay u faa'iideynay inuusan daalin.
Macnaha ciyaaro badan la ciyaaraa.
Ha.
Marka markaad 15 ciyaar ciyaartid, tabarta waa dhammaanaysaa.
Isbedel. Sax wey.
Marka ciyaartooydiisa ayuu saas ugu keydiyaa. Runtii kooxda ay la dheeleen Fulham waa koox ka soo baxday divisionka.
Division hoose.
Ciyaar fiican ayay la yimaadeen sanadkan, ciyaar farsamo leh.
Yeah. Nacam.
Marka aad la dheeshid koox macnaha champion oo iyadana farsamo leh oo aadan booni kubad dagaal ma ciyaaraan, kubad waxay ciyaaraan oo nadiif ah.
Champions ah. Ha. Sax wey. Baasas qurux badan, ha.
Marka de waa looga awood badnaa markii ay noqoto farsamada markay noqoto.
Daawadayaal, waa sida uu sheegay Liverpool, waxaan dhihi lahaa kooxda Man City ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 0 waxay uga awood sheegteen kooxda Fulham. Kooxda Newcastle United oo ka mid ah kooxaha ugu caansan ee waddankan Ingiriiska ayaa 2 gool 1 waxaa uga awood sheegtay kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal haatan waxay isku dhibcan yihiin kooxda Manchester United oo labada koox waxa ay leeyihiin ilaa iyo sagaal dhibcood, halka min laba cayaarna laga badiyay. Kooxda Arsenal waxaad moodaa inay haatan ay bilaabeen inay isla qabsadaan. Teeda xigta, tababaraha waxa uu sameeyey midda ugu quruxda badan oo ah inay cayaaryahanada isfahmaan. Isfahankaas waxa uu keenay in kooxda Arsenal ilaa iyo 64%, 64% ay markaas ay cayaarta qadka dhexe ay haystaan. Baasaska sidoo kale 596, runtii baaso aada u qurux badan. Waad dareemi kartaan in kooxda Chelsea aad mooda in ay ka soo yaro kabanayso jabkii cayaaraha ugu horeeyay markaasi. Chelsea aan dhihin, kooxda Arsenal, taageer Chelsea aan ahaa maleyna shaki yaaba galay. Arsenal inay soo yaro kabatay. Ka waran kooxda Arsenal iyo kooxda mooda inay is yaro qabsanaysa?
Salimo, Arsenal macalin ayaa wuxuu haystay 20 sano iyo ka badan hayay. Waxay soo mareen jawi kala duwan ayay soo mareen, unbeaten ayay ku soo qaadeen koob, ciyaartooy badan ayaa is soo bedelay.
Haye.
Maanta marka waxaa isbedelay macalinka ayaa isbedelay.
Gartay.
Macalinkan qaab ciyaareed ayuu ciyaari jiray. In marka macalin cusub markuu yimaado qaab cusub wato, tactica cusub uu wato, markuu meesha yimaado kooxdii u maleymaa sideedii inay hore ka ahaanayso.
Waa inuu isbeddel culus dhacaa.
Waa isbeddelka, because waxaa laga yaabaa in ay isdiidaan qaab ciyaareedka uu isaga rabo iyo qaab ciyaareedka macalinkii hore uu geliyay, maadaama uu muddo badan meesha uu haystay.
Gartay.
Marka inay isdiidaan, marka macalinka waxay ku xiran tahay ma yaqaanaa line upka 11-ka kugu fiican, qaab ciyaareedka systemka aa ciyaaraysid kee ugu fiican oo kooxdan ay ku shirtagi kartaa.
Yes. Sax wey.
Marka isaga naftiisa waxay ku yihiin ciyaarihii bilowga ayaa waxaa ku tijaabo, taas waxay ku qasabtay in laba game laga badiyo.
Inta gartay.
Hadda waxaa u malaysaa marka inay soo kabayaan ayaad u malaysaa oo ay qaab ciyaareed koox ay naqanayaan oo macnaha sidii hore aad ay ugu fiican yihiin.
Rajada. Daawadayaal, Arsenal kuma sii fogaanaya maadaama runtii Manchester United ay isku khad yihiin oo laba runtii iyaga ay isku dhibco haatan yihiin, laakiinse looba looba jooga oo bishan October waxaa dhici doona ay cayaar aada u xiiso badan oo kooxaha waaweyn oo haatan hogaanka aad moodo inay haatan ay runtii ay ku degdegayaan ay markaa isku dhici doonaan, sida kooxda Chelsea oo ku aadan Manchester United. Waxaan jeclahay bisha October ayaa si wanaagsan loo kala bixi doona cayaaraha Premiershipka. Kooxda Manchester United, runtii cayaaraha Premiershipkan rabaa inaan dedejiyo oo hal dhinacan markaas aan iska mariyo. Kooxda Manchester United ayaa shalay waxa ay cayaar ay ku dhex martay magaalada London. Magaalada London waa magaalo aada u weyn. Kooxda Watford waxay ka mid tahay, waxay degan tahay geesaha magaalada London. Kooxda waana koox aada iyo aada u wanaagsan. Kooxda Watford cayaartaasi Manchester United ee dhex martay Watford waxa ay ahayd saddexda koox oo aan markaasi aanan laga badinin oo cayaarihii afarta ahaa markaasi guuleysta. Waxaa la filayay maalintii shalay inay iyagana ay runtii ay Manchester United maalinta Sabdiga, raalli ahaada, inay u awood sheegan doonaan maadaama koox aad iyo aad u dhisan ay yihiin.
Sabtiga.
Haddii aad fiiriso, waa koox athletic ahaan u dhisan, cayaaryahanadooda waa cayaaryahano wada dheer, islamarkaasina taatikadooda wanaagsan tahay. Manchester United waxaad moodaa in jabab runtii ku dhacay inay ka soo yar kabsanayaan oo cayaar aada u xiiso badan ayay dhex martay kooxda Watford, Muftin.
Salimo, ciyaartaas runtii waxay ahayd ciyaar aada u fiican. Aniga oo runtii ciyaartaas uma malaynayn inay saas u wada ciyaari doonaan Watford iyo United, because waxaan u leeyahay waxay tahay United problem badan ayaa haystay.
United. Haye.
Haddana waxay ka soo wada naqdeen international break ayay ka soo wada naqdeen, ciyaartoydu wada daalanayeen. Laakiin marka aan fiiriyay qaabka ay u ciyaareen ciyaartaas ay u ciyaareen, runtii anigu ahaan isma lahayn Manchester inay saas u ciyaari karo.
Ha.
Runtii waxay ciyaareen kubad Macnaha aada u wanaagsan oo ah kubaddii ay ciyaari lahayd koox la yihahdo Manchester ee intaas sano horyaalada qaadi jirtay, kubaddii ay ciyaari jirtay ayay runtii maalintaas ciyaareen.
Gartay.
Kooxda waxaa la fiiriyaa awoodda kooxda kasoo horjeeda ayaa la fiiriya, markaas ayaa lagu qiyaasaa. Waxay la ciyaareen koox afartii game ay soo ciyaartay soo badisay, Watford, oo sanadkan isbedel weyn sameysay.
Gartay.
Marka runtii waxaan dhihi karaa Manchester waxay ciyaareen ciyaar aada u wanaagsan, qaab difaaca, qaabka dhexda iyo weerarka.
Gartay.
Especially isfahan fiican ayaa waxaa ka muuqday difaacooda oo beryahan aada u liitay.
Kala daadsanaha.
Especially Smalling oo aan la yaabay qaabka uu ciyaarayay runtii maalintaas, gool qurux badan oo weerarada qaarkood aysan dhalin karin dhaliyay runtii.
Haye, gool aad qurux badan dhaliyay. Gartay.
Qaabku wuxuu difaacayna runtii aada u fiicnaa. Runtii guud ahaan kooxdu way wada fiicnaayeen. Watford marka aa fiirisid afar game ayay soo badiyeen. Runtii sanadkan waxay leeyihiin isbedel ka duwan ciyaarihii ay ciyaari jirtay.
Gartay.
Kooxdan waa koox rag dhaadheer ay u ciyaaraan. Qaabka ay u ciyaaraan waxay tahay press, sida hadda Liverpool ay dheesho. Kubadda marka laga qaato way ku dagaalamaan, kubadda dhaqso ayay soo ceshtaan. Markay soo ceshtaanna waxay sameeyeen counter attack aad u fiican oo boobsiisa ayay sameeyeen.
Haye.
Marka kubaddii waxay u diidaan kooxaha inay kubadda lagu haysto oo lagu wareejiyo, oo kubadda ayaga laga haysta ayay u diidaan.
Sax
Especially waxay sameeyeen half press, nuska ayay gadaal ka soo maraan, markii dhexdaas ay soo galaanna si fiican ayay u qabtaan.
Haye. Ha. Gartay.
Runtii sida ay u ciyaarayaan hadday ku sii wadaanna, waxaa laga yaabaa sanadkan, anigu dhihi maayo top four, laakiin UEFA Cup inay soo gaaraan.
Ay ka iman doonaan.
Laakiin koox sidan u bilowday kuma wadi karto, way adag tahay.
Ma ku wadi karto. Already marba haddii luus uu bilaabmo waxaa laga yaabaa
Aaday u adag tahay because waa ciyaartoydu way daalayaan. Bareeskan tirada badan la raacayo, xoogga dadka lagu raacayo, ma soconayo, wuu daalaya. Ma haysataa intaan iyo inteeda kale kuu fadhiso oo macnaha ku bedeli karta? Ma haysaa?
Waa adag tahay, aad u adag tahay.
Aaday u adag tahay.
Daawadayaal, ciyaartaasi 2-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Labada gool waxa ay dhaliyeen qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana daqiiqadii 35aad gooshii ugu horeysay dhaliyay Lukaku, ciyaaryahan ku dhashay wadanka Belgium, iyo Chris Smalling oo isagana u dhashay wadankan Ingiriiska. Gooshaas oo ahayd gool aad iyo aad intuu xabadka uu ku qabsaday islamarkaasna uu ku toogtay, goosha labaadna ay markaas meesha ay ka dhalatay. Dhanka baasaska ilaa iyo 520 baas oo aad u qurux badan ayay kooxda Manchester United la yimaadeen, halka 383 baas oo baasaska la complete gareeya ah ay markaas ay labada koox ay sameeyeen. Positionka ilaa iyo 57% Manchester United, halka 43 ama 43% ay kooxda Watford ay markaasi ay sameeyeen. Cayaaraha Premiershipka runtii sidaas ayay u dhaceen oo runtii waxay ahaayeen cayaaro aada u xiiso badan. Waxaan doonayaa inaad ila ogaataan habka markaa goolal dhalinta cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ay haatan ay u kala haystaan. Cayaaryahanka Chelsea u cayaara Hazard ayaa waxa uu leeyahay shan gool. Manchester United cayaaryahanka u cayaara Lukaku asagana afar ayuu leeyahay. Mane oo u cayaara kooxda Liverpool isagana waxa uu leeyahay afar dhibcood. 29 gool ayaa ka dhashay cayaaraha Premiershipka, waa cayaarihii la cayaaray maalintii Sabdiga iyo Axadda. Habeenkan caawa ayaa iyadana cayaar waxay dhex mari doontaa Brighton iyo kooxda Southampton, iyadoona lagu darin 29 gool ayaa dhashay, laba calaamadaha gaduudan iyo 28 yellow card ayaa cayaarahaasi runtii la dhiibay. Daawaday cayaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska, hogaanka waxaa haya kooxda Chelsea, 15 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda Liverpool 15 dhibcood, Manchester City 13 dhibcood, halka kooxda Watford iyagana ay leeyihiin 12 dhibcood. Bournemouth, kooxda runtii ugu da-da yar ee cayaaryahanada wadankan Ingiriiska oo cayaaraha Premiershipka kooxahooda oo cayaaryahan u dhashay wadankan Ingiriiska ay u badan yihiin, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Tottenham 9 dhibcood. Arsenal and Manchester United oo ku jira kaalinta toddobaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad waxay leeyihiin min sagaal dhibcood. Runtii cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska maanta qaybta si hore ayaan sidaas aan ugu soo gabagabaynaynaa, oo cayaaruhu waxa ay yihiin cayaar aada u xiiso badan sida ay mar walba u dhacaan. Waxaan isku dayi doonaa in aan telefishinka Somali Cable barnaamijkii Koof Cayaara Sportiga idinkugu soo gudbin, waa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu markaas uu ka noqdo. Daawadii cayaaraha Champions League ayaa bilaabanaya maalinta berita ah. Waxaan rabaa inaan isha aan mariyo kooxaha ugu weyn ee cayaaraha sida ay markaasi u dhici doonaan. Kooxda Monaco waxay ku aadan tahay kooxda Atletico Madrid, Barcelona PSV ayay ku baxayaan, Inter Milan Tottenham ayay ku aadan yihiin kooxda Manchester City ee wadankan Ingiriiska, Lyon wadanka Faransiiska ayay ku baxayaan. Manchester United waxay ku aadan yihiin koox la dhaho Young Boys, waa cayaar away game ah. Sidoo kale Valencia waxa ay ku baxayaan kooxda Juve ee wadanka Talyaaniga iyo Real Madrid oo iyagana ku aadan kooxda Roma. Cayaaraha Champions League sida ay markaas iyadana ay u dhacaan, waxaan isku dayi doonaa haddii Ibraal ka noqdo iyagana in aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Runtii waxaan doonaynaa in aan markaasi Champions League Premiershipka dhankaas aan kaga baxo. Saaxiibkay Muftan ayaan rabaa inuu cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, uu si gaar u eego iyo cayaartii xiisaha badneed habeenkii xalay dhex martay kooxda Sassuolo iyo kooxda Juve. Cayaartaas waxa ay ka dhacday magaalada Torino. Laba gool aad u qurux badan ayaa halkaas waxa uu ka dhaliyey laacibka kooxda wadanka Portugal, waa Cristiano Ronaldo, oo laba gool dhaliyay cayaaraha Campionato di Calcio Italiano. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, runtii ciyaartaas anigoo taageer Juventus ahay, waa ogtahay, waad ka warqabtaa.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay. Waxaan uga bilaababa Juve ujeeda waa taa.
Runtii ciyaar fiican ayay ahayd. Juventus runtii wixii laga filay ayay sameeyeen, si fiican ayay u ciyaareen. Sassuolo sanadkan waxay ku jirtaa kooxaha ugu adag ayay ku jirtaa, ayay ku jiraan.
Kaalinta saddexaad ay ku jirtaa. Sax wey.
Runtii waqti dambe ayaa labada gool laga dhaliyey.
Horta kooxda Sassuolo magaaladay ka dhisan yihiin? Aniga ma isku dayin.
Magaalo aada u yaroo nooradka ah waaye, oo aada u yar waaye, oo Milano kor ka xigta, marka oo aada u yar tahay.
Nooradka. Haye. Haye. Ila koox aad loo dhisay wey.
Koox aada loo dhisay waa runtii, sanad kasta meel fiican ayay yimaadaan.
Ha, sax wey.
Marka runtii ciyaaryahano aada u fiican oo xataa qaranka ku jiro, Brady oo ah nin ciyaaryahan Juventus ahaan jiray oo muddo ay soo korisay oo loonku maqnaa jira oo hadda ay gateen ayaa u dheelo, oo qaranka ku jira ayaa u dheelo, ciyaartooy fiican ayaa u ciyaaraan.
Gartay.
Runtii shalay ciyaartaas ciyaar aada u fiican ayay ahayd.
Gartay.
Labada kooxba runtii si fiican ayay u ciyaareen.
Haye.
Juventus way badisay, sidii u ciyaari jirtana u ciyaartay, laakiin ciyaarta waxaa xoogaa foolxumo ka sameeyey ciyaaryahan reer Brazil oo aada u fiicnaa oo Costa, Douglas Costa, oo runtii wax isboortigu waa waxa waaye ma ganaxa waa ganaxa waa qasab waayo, ganax aad u badan inuu ku dhacay ay noqonaysaa.
Costa, Douglas Costa. Kale waa la ganaaxi doonaa maleyna ilaa iyo 6 bilood.
Macnaha waa dhaqanka isboortiga, ma aha dagaal iyo waxyaalo mamnuuc ka ah ayaa jiro inaad dagaalantid.
Ugu xun. Laakiin inaa qof aan tooftid waa wax aada u xun
Candhuufta waxyaalaha ugu badan ayay ka mid tahay wadankan, especially 8 game ayaa ugu yar.
ayaa ugu yar.
Macnaha haddaad qaniintid, haddaad candhuuf saas ugu tuftid oo kale, waxyaalaha aadka ugu xun ayay ka mid tahay, especially horyaalada Yurub. Macnaha candhuuf laysku tufay, macnaha in laba game ama game lagu dhaha ma aha. Marka si xun ayuu ugu tufay, weliba dhaqan aad u xun ayuu sii sameeyey. Marka wax isboortiga ka baxsan ayay ahayd runtii. Aniga Juventus taageeraan ahay, laakiin waxaas kuma jiraan kubadda cagta, kuma jirto, waa waxyaala aad u fool xun.
Sax. Waana laacib runtii aada moodo aada u wanaagsan.
Laacib aad u fiican oo important u ah Juventus waaye, runtii aad u fiican waaye.
Ha.
Weliba kubadaha afka hore markuu qofka ka dheelayo, haddii uu laba qof, saddex qof uu goyn karo, ciyaaryahanka aad u fiican yahay, because waxa waaye aniga ciyaaryahanka markuu qof soo dhaafo, wuxuu furay, uu jid u furay laba ciyaaryahan oo kaloo lagu dhegana ayuu jid u furay.
Ha. Uu mari karo. Ha. Sax.
Marka isaga ayaa kubadda sameeya runtii, si fiican ayuu u sameeyaa runtii. Marka laakiin dhaqan xun ayuu sameeyey. Ronaldo markaa uu soo noqdo, Ronaldo waxaa umalaysaa in adduunka dhan uu haari ahaa oo Ronaldo gool ma dhaliyey, oo Ronaldo gool ma dhaliyey.
Yes. Yeah.
Waxaad ka dareemaysaa goolkii markii uu dhaliyey, xataa benjiga xataa waa wada sacbinayeen goolka uu dhaliyay, ciyaaryahanadii fadhiya xataa way ku raadiyeen, way sacbinayeen because pressure xun ayaa saarnaa runtii.
Sax waa. Ha, inuu gool un dhaliyo. Sax wey.
Ninkan oo ahaa top score ahaan jiray, qiimo lacag badan laga soo bixiyey kooxda, marka meediida dhan waxay noqotay weli gool ma dhalinin.
Hay, sax wey.
Marka taas isaga keligiis ma haysano, waxay haysatay ciyaaryahan kaloo asna Juventus ka tagay oo lacag badan ka baxay, Higuain, oo Milan tagay isagana, oo ilaa hadda asna gool aan dhalinin.
Hagoyne. Oo gool dhan la ku hayst.
Isagana xalay ayay macnaha ka fuuqday.
Gool dhaliyo.
Marka markuu Cagliari oo goolka uu ka dhaliyay, marka uu ka dhaliyay barbarada uu ka dhaliyay.
Garta. Sax wey.
Marka Ronaldo runtii markuu goolka ka dhaliyay, waxaa umalaysaa pressureka inuu ka degayba.
Ku dhagay, yes.
Marka kii labaadna uu dhaliyay. Marka waxaan sugaynaa marka ciyaaraha Champions League iyo horyaalada soo socda inuu joogteeyo.
That's true. Cayaaraha soo socda. Horta kooxda Juventus waxay isku group yihiin kooxda Manchester United.
Valencia ayaa ku jirto oo aad u adag runtii, koox fiican waa, groupkooda wuu adag yahay.
Iyadan aad u adag. Group aad u adag waaye.
Inkastoo Valverde la leeyahay Man United iyo Juventus ayaa ka soo baxaya, haddana sometimes lama dhayalsan karo kooxdan reer Spain, aad ay u fiican yihiin. Sometimes kooxda ugu liidata ayaa mararka qaar kula hari karto.
Horta groupkaas haddaan si gaar u eegno, asxaabay, cayaaraha Champions League ayaan ka hadlaynaa, walow sawiro aanan soo diyaarinin oo araale aad naga ahaynaysaan, laakiinse dooda waxay noqon doontaa mid aada u qurux badan oo markaas aan isku dayi doono inaan wax yar ka ogaano cayaaraha Champions League iyo gruubyadan runta haatan isku dhegan. Manchester United, Juve iyo Valencia waa saddex koox oo aad iyo aad runtii u adag.
Qiyaastii sida uu Muftin uu haatan uu sheegayo, dadka saadaasha sameeya cayaaraha Champions League waxay leeyihiin gruupkan waxaa kasoo baxaya Juve iyo Manchester United, laakiinse Valencia la socda, koox aad iyo aada u kulwey. Kooxda Manchester Unitedna runtii waa koox wanaagsan, laakiinse khadka dambe ayaad moodaa inay ka yaro liitaan. Aniga ahaan gruupkaasi waxaan sii lahaa Juve iyo Valencia.
Salimow, ma aha aniga macnaha ila ma aha sida macnaha Valencia waa koox weyn oo aad u fiican sometimes.
Kooxa Isbaanishka waa ogtahay, Manchester United inta badan waa laga guuleystaa. Last year waa ogeed.
Manchester United markaa hadda fiirisid, problem wuxuu ka haystaa horyaalka ayuu ka haystaa, laakiin u malayn maayo problemka inuu iswada raaci doono, u malayn Darsami doono.
Oo Yurubtan ugu darsami doonto.
Manchester United markaa fiirisid, waxay ku jirtaa kooxaha ugu ciyaartooyda badan ayay ku jirtaa. Markaa fiirisid ciyaartooy oo qaali ah oo aad u fiican, markaad fiirisid Rashford iyo boos haysan, markaad fiirisid dadka fadhiya, marka aad fiirisid
Adhow fursada helaan inay Champions League oo kale ciyaaraan.
fursad badan ayay helayaan Champions League inay ciyaaraan. Macnaha kooxaha marathon dheer way, aad ayaa loo daalaa, dhaawacyo ayaa imaanaya. Marka kooxaha sidaas ma wada ahaanayaan. Markaa fiirisid quality-ga ciyaartooyda, waxaa la fiiriyaa inta dheelaysa keliya lama fiiriya, macal inta fadhiso ayaa laisku fiiriyaa. Marka Manchester United waxay haystaa ciyaartooy aad u wada fiican ayay haystaan. Ma aha 11 ciyaartooy inay wataan ama 14 ciyaartooy inay wataan, maaha. Ciyaartooy aad u badan ayay haystaa, inkastoo macalinka uu ku wareersan yahay
Sida kooxda
afarta uu xulan lahaa difaaca ugu fiican, especially difaaca afarta ugu fiican, inkastuu ku wareersan yahay, haddana Manchester aniga u malayn maayo inay meeshaas ka harayso. Manchester iyo Juventus meeshaas labadooda ayaa kasoo baxaya.
Waa isla joognaa oo runtii Juve iyo Manchester United ayuu saaxiibka yiri. Gruupkaas ayaan sitamaankan ayaan ka hadlaynaa sitamaanada soo socda, maadaama ay cayaaraha ay dhacayaan maalinta berita iyo habeennimadeeda Arbacada. Insha Allah waxaan ka diyaarin doonaa kooxda aan isleenahay sanadkani cayaaraha Champions, laakiin horta ugu horeynta waa inaan aragnaa sida ay markaasi ay kooxaha ay u ciyaarayaan. Cayaaraha Campionato di Calcio, kooxda Napoli waa kooxda aan aniga aan si gaar u taageero. 1-0 waxa ay u awood sheegteen kooxda Fiorentina Fiore. Juventus, sida aan hore ula soconay, 2-0 waxay uga awood sheegtay Sassuolo, iyo halka kooxda Inter Milan ay kooxda Parma ay u awood sheegatay 1-0, iyagoo markaasi gurigooda habeenkii xalay Inter Milan loogu awood sheegtay. Campionato Calcio Italiano waxaa hogaaminaya kooxda Juve oo 12 dhibcood leh, Napoli 9 dhibcood leh, sidoo kale kooxda Sassuolo ayaa waxay leeyihiin 7 dhibcood. La Ligaha wadanka Spain si gaar haddaan u eegno, kooxda Barcelona ayaa 2-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Valencia, halka kooxda Real Madrid habeenkii xalay la hakiyey kooxda Albert ayaa 1-1 ay markaasi isku mari waayeen, oo Barcelona 12 dhibcood ayay leedahay, kooxda Real Madridna sidoo kale 10 dhibcood ayay markaas leeyihiin oo kaalinta labaad ayay markaas ay ku jiraan. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybaha ugu dambeeya runtii, maadaama aan haatan aan runtii aan ku jirno, waxaan rabnaa sida ay balanteena ahayd in aan si gaar u eegno sitimaankii aynu soo dhaafnay. Wasiirka dhalinyarada isboortiga Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay garoonka weyn Stadium Muqdisho in markaasi laga yaabo inay suurtagal tahay in cayaaraha gobolada xilliga la qabanayo uu diyaar u yahay, kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee go-aan ay ku gaareen in garoonkaasi inta aanan gacan weyn aanan lagu qabanin oo ay wadan kale markaas uusan dhisin dhismaha ka hor ay isku dayaan in garoonka ay ka dhex muuqdaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka inta daawatay ayaa runtii si wanaagsan u xusuusata. Waxa ay tiri garoomada kale, waa kan dabaasha, kan basketka, in dhibaatada gaartay ay aada u yar tahay. Teeda kale, magaalada laga diyaarinayo meel lagu swimming pool weyn loogu talagalay in cayaaryahanada Soomaaliyeed siiba swimming, Soomaali maxaa la dhahaa, dabaasha?
Dabaasha.
Okay, dabaasha in markaasi ay xiriirka kubadda cayaaraha fudud ayuu ku jira, ayagana ay bilaabeen in la sameeyo. Stadium Muqdisho targetkooda ugu weyn waxaa weeye in cayaaraha gobolada oo bisha December insha Allah la qaban doono, haddii wasaaradda iyo xiriirka u suurta gasho habka ay haatan howsha u socoto, ee noqon doono mid markaasi ciyaaraha lagu sameyn doono. Sidoo kale Muftin ayaan waxaan rabaa in aan weydiiyo, weli ma aragtay gabar Soomaaliyeed oo tababara ah? Runtii waxaan raadinayay muddo aada u dheer in aan arko gabar Soomaaliyeed oo kubadda cagta tababaro ah. Magaalada Sheffield Ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ku sugan gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasi waxa ay iga ogolaatay in ay magaalada Sheffield ay ka imaan doonto, isla markaasina barnaamijka ay igala qayb qaadan doonto. Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey waxay ahayd, anoo qadka taleefonka aan ku wareysanay, anigoo weligeeba raadinayay inay gabar Soomaaliyeed ilaa heerkaas ay gaari karto, waxay tiri: "Tababaranimada waxaan bilaabay xili aniga hooye ah ayaan waxaan bilaabay in aan tababaro. Haatanna waxa ay tababaro u tahay dhalinyaro aada u badan oo ku nool magaalada Sheffield." Gabadhaas Shariin ayaa la yiraahdaa. Hadduu Ebraal ka noqdo, waa inoo ballan in ay barnaamijka dhowaan ee nagala soo qaybgeli doonto. Sidoo kale waxaa na ogolaatay sitimaankan referiga keliya oo gabar Soomaaliyeed ah oo wadankan Ingiriiska iyadana ku nool in ay barnaamijka ay nagala soo qaybgeli doonto. Sababta aan arrintan u sameeyey waxaa weeye in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho karti leh, isla markaasina marka hore hal xil baa lagu ogaa inay guryaha iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, qoyska inay aada u adkeeyaan, laakiinse haatan waxay ka dhex muuqdaan qaybo badan oo bulshada ah. Taasi runtii ragga sharaf bay u tahay saan u malaynaya, soo ma? Because Gabdhaheena maadaama ay runtii ka dhex muuqdaan bulshada, soo sharaf nooma ah?
Waa sidaa. Sharaf iyo nus.
Bis sharaftaas ayaga bis u dayna.
Ma runtii waa sharaf iyo nus.
Haye.
Salimow, markaa aragtid gabar Soomaaliyeed oo garsoore ah, markaa aragtid Markaa aragtid hadda macnaha wayba ugu cusub tahay gabar Soomaaliyeed oo macnaha tababaro ah Oo kubadda cagta weliba si ah tababaro ah.
Gartay. tababaro kubadda cagta ah.
Ani markaad hadda waxaan umaleynaya inaad ka hadlaysid inay basketball iyo ay tahay.
Tahay, ha.
Marka tababaro kubadda cagta markaa macnaha waa wax aada u wanaagsan. Runtii bulshada adduunyadan in wax lala qaybsado oo laga dhex muuqdo waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Marka runtii waxaan dhihi karaa waa hore waxaan inta ugu soo saarnay barnaamij ahaa macnaha gabdho Soomaaliyeed oo boxing dheelaya, kuwo oo judoga ciyaara.
gabdho baas oo boxing dheelaya iyo Sax wey.
Runtii marka kuwaas waa ciyaartooy, laakiin marka la yiraahdo tababare haddana kubadda cagta ah, runtii waa wax aada u weyn.
Oo haddana hooyo leh, caruur leh.
oo haddana Hooyo leh oo caruur leh markaa aragtid, runtii gabdho badan ayay jid u furaysaa oo macnaha inay shaqadii qaban karaan ayay tusaysaa.
Sax wey, sax wey.
Gabadha garsooraha ah sidoo kale waxay tusaysaa garsoorkan wadamada dhan wadamada kala duwan oo gabdho dumara ay joogaan oo garsoorayaal ah inay ka qayb qaataan oo bulshada ay wax la qaybsadaan.
Sax wey.
Runtii waxaan dhihi karaa waa farxad.
Waa farxad. Daawadayaal, sida aan sheegay, haweenka Soomaaliyeed runtii dadaalkooda kuma uusan hakanin oo keliya guryaha. Telefishinka Somali Cable si barnaamijkani Kick Off ciyaaraha isboortiga xilli hore iyo xilli dhexe mar waliba waxaan isku dayaa in aan markaasi aan ogaano wejiyada cusub ee isboortiga Soomaalida, gabdhahaba ugu horeeyaane. Haddii ay baraali ka noqdo, qof alaale qofkii isboortiga qayb ka leh, mise Yurub ha joogo mise qaaradda Africa ha joogo, sida ay wasiiradda ay sheegtay waad garan kartaan, waa wasiiradda isboortiga oo keliya runtii isbedel isboorti oo aada u qurux badan xilliga ay haysay runtii samaysay. Waxaa laakiin sharaf weynaya in wasiiradda isboortiga aan ka imaano magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taas ayaa runtii anigana sharaf ah. Muftin, barnaamijka maadaama gabagaba uu yahay, maxaad barnaamijka runtii nooga soo gabagabay lahayd? Aniga haweenkii igu soo gabagabay wax dhaxa, ragga waa ka sheekeen, gabdhaha maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed macnaha in ay ayaga naftooda fadhiga ka kacaan, in ay bulshooyinka adduunyada jira wax la qaybsadaan.
Gartay. Gartay.
Macnaha ma aha in aysan macnaha ay ka tabar yar yihiin ama ay ka maskax yar yihiin, ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa talente runtii, taas waa ku jifa aniga, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya isku day. Marka runtii waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo gabar ka mida basket dheshay oo Sweden ka ciyaari jirtay oo NBA ka ciyaareysay.
Maraykanka.
Basketball ha, Farxiya la yiraahdo. Runtii qaranka Sweden ayay u ciyaareysay. Macnaheeda ma aha in qaran Soomaaliyeed weyse ma aha, laakiin in ay gabdhaha Soomaaliyeed sidaas oo kale ay gaari karaan, ay talenta wada naqon karaan, ama basket dheesha ama football ha dheesha ama tennis ha ciyaarto, runtii ay gaari karaan.
Ay gaari karaan. Sax wey.
Waxaan xasuustaa Soomaaliya markaan joogin table tenniska gabdhaha, especially gabdhaha.
Laacibin ahaye.
Laacibiin ahayn maha, ciyaaraha Olombikada Africa Soomaaliya ayaa matali jirtay. Waa table tenniska gabdhaha. Marka sidaas oo kale inay gabdhaheena ay wada yihiin talent runtii, laakiin ay u baahan yihiin dhiirigelin, ay u baahan yihiin in dhiirigelin.
Daawadayaal, waa si uu Muftin u sheegay, waxaan mar waliba aan soo dhaweynaynaa qof alaale, mise gabar ahaata ama wiil ha ahaado, wejiyada cusub ee isboortiga Soomaaliya Inay barnaamijkan ay nagala soo qayb qaataan. Mar waliba maamulka siiba farsamayaqaaniinta waxa ay diyaar u yihiin in aragtidiina ay markasta ay soo dhoweeyaan. Haddii aanan barnaamijka anaga aanan joogin, farsamayaqaan iyo waxaa jira maamul aada u wanaagsan oo dhalinyaro ah. Runtii maamulka TV-ga haddaa aragto waa wada dhalinyaro, waa rag runtii wejiyada cusub ah, taasi oo wax runtii weyn ka bedelaya isboortiga iyo wax alaale wixii markaasi Soomaalidu ay u baahan yihiin. Barnaamijkeena Kickoff ciyaara isboortiga dhanka farsamada yaa ii jooga Faysal Macow Shariif oo hore idinkugu sheegay weligiisa kubad ma uusan cayaarin, laakiinse haatan waa taageero koox ka mid ah kooxa Ingiriiska. Barnaamij ayaan ku martiqaadi doonaa farsamayaqaaniinta qaarkood. Sidoo kale Cabdisamad dhanka runtii warlinta, walow kooxa Manchester United oo taageero u yahay, kooxdiisa iyo kooxda Young Boys ayaa Champions League ciyaari doona. Marka farsamayaqaaniinta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waqtiga iyo sida aadka u quruxda badan ee barnaamijka ay hawada ee runtii ay noogu hayeen. Sidoo kale saaxiibkay Muftin oo runtii waqti dheer geliyey inuu barnaamijkani aadkii aadka runtii uga qayb qaato, aad baan ugu mahad celinayaa Muftin.
Aad waa mahadsantahay, Saalim.
Sitimaanka soo socda sayga Ruushka ayaa dib ugu soo laaban doona barnaamijka, anigoo Saalim Dhoora ay dhammaan bahda telefishinka Somali Cable, asxaabta isboortiga meel walba aad caalamka aad markaas aad ku nooshiin, waxaan idin leeyahay wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela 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 dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali